Magaca loogu wanqalay ee yaraantiisii loogu yeeri jiray waxa uu ahaa Mawliid Cabdulqaadir Sanyare, balse sannadahani dambe waxaa loo yaqaanaa Madaxweyne. Maaha in madaxa ku yaalla uu weyn yahay ee waxaa loogu magacdaray mas-uulka haya xilka ugu sarreeya dal oo ah madaxweyne. 19 sano jirkani ku nool degmada Galaadi ee gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa magaalada uu ku nool yahay ee Galaadi dadkeedu saqiir iyo kabiirba ugu yeeraan Madaxweyne. Waxa uu sheegay in mustaqbalka uu rajaynayo inuu dalka Soomaaliya ka noqdo madaxweyne.
Magacaygu waa Mawlid Cabdulqaadir Sanyare. Waxaan ku noolahay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo, degmada Galaadi. Waxaan dhigtaa fasalka 12aad ee iskoolka ugu dambeeya dugsiga. Waxaan hadda ahaa gudoomiyaha ardayda Galaadi Secondary and Preparatory. Inta badan dadka reer Galaadi waxay ii garan og yihiin ama ii yaqaanaan Madaxweyne Mawlid bay ii yaqaanaan. Waa magaca runtii ay ayagu ii garteen inaan hogaamin ahaan ku mudanahay. Hadduu Alla idmo, waxaan ku rajo weynahay aniga laftigaygu inaan madaxweyne ka noqdo mustaqbalka dhow, hadduu Ilaahay idmo, Soomaaliya. Waxaa madaxweynaha yiraahda dhalinyarada mutacalimka ah oo jaamacadaha ka soo baxay, cuqaasha, odayaasha dhaqanka iyo hooyooyinka intaba. Xaafadda iyada waxaa laiga garan ogyahay madaxweynaha. Waxaan kasoo bilaaba seeska. Xaafaddu waxay ii taqaanaa madaxweyne bay iigu yeeraan kulligood. Waalidkay, aabbahay, Ilaahay naxariis waarta ha siiyo, wuu nool yahay, iyo hooyaday Saare Xasan Cumar. Xaafadda oo dhan baa igu dhiirigelisa arrintaas. Waxay igu dhalatay horta runtii aniga oo yar inaan madaxweyne ahay. Waan isku arkay, dadkuna waa ii arkeen. Hadda waxaa la dhahaa madaxweyne ama dadku inta badan ay ku baahda magacaygu inuu degmadan qadiimiga oo bahda weyna Galaadi madaxweyne dadku inta badan ay dhahaan, macalaasantaradu ii garan ogyihiin muddo ah 2 sano iyo bar.
Dowlad deegaankaa joogtaa, madaxweynaha dowlad deegaanka inaad noqotay iyadaa ka hor?
Runtii waa iyada laftigooda waa fiican tahay.
Maxaa ku dhalatay Soomaaliya?
Waa fiican tahay. Dowlad deegaanku waa ismaamul ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Runtii aniga iguma dhalan inaan federaalka Itoobiya ka noqdo ama jagooyin ka qabto. Waxaan ku tala jiraa, hadduu Alla idmo, inaan muwaadin Soomaaliyeed ahay. Runtii dastuurka kumeelgaarkaana ii ogol yahay, hadduu dhammaystirmana inuusan ii diidayn aan aaminsanahay.
Bile iyo Mubaarak oo ka mid ah dhallinyarada degmada ee saaxiibka dhowla-ah madaxweyne Mawliid ayaa ka warramaya arrimaha ay ku arkeen Mawliid oo muujinaya inuu yahay nin hogaamiye ku wanaagsan, iyagoo u rajeeyey guusha hamigiisa inuu ku guulaysto.
Waxaa ka mid ah dhalinyarada degmada Galaadi, Mawliid Cabdulqaadir. Waxaan nahay saaxiibo dhow runtii, muddo badanna waan isnaqaanay. Mawliid markii la arkay habdhaqankiisa iyo brotokoolkiisa, runtii haldoorka magaalada iyo dhaqanka iyo cuqaasha, dhalinyarada, hooyooyinka, dhammaan waxay u garteen ama aamineen inuu ninkan mustaqbalka dhow noqon doono madaxweyne ama uu titalkaas kusoo bixi karo. Sidaa daraaddeed Mawliid shaqooyin badan waan isla soo marnay, waan iskala soo shaqeynay, runtii aad baan ugu guuleysanay sidii ahayd. Marka Mawliid annaga dhalinyaro ahaan waxaan u garanay nin ku wanaagsan dhinaca hogaaminta. Sidaa daraaddeed marka waxaan ugu yeernay ama u bixinay magaca madaxweyne. Marka waxaan u rajeynaynaa annagu ka dhalinyaro ahaan inuu siyaasadda heer sare ka gaaro siduu jecel yahay. Asagoo madaxweynu rabaa inuu noqdo mustaqbalka. Waxaana ku dhiirinaynaa inuusan macnaha hamigiisu uusan hoos u dhicin oo mar walba uu ku dadaalo.
Hadda ka hor yani hogaamintiisa waxbaan ka aragnay, ma garanaysaa? Haddana wuxuu yani leader u yahay, gudoomiye u yahay dugsiga sare ee degmada Galaadi buu wuxuu yahay gudoomiye. Anigu aqoon siyaadaa baan u leeyahay. Dhammaan dhallinyarada iyo odayaashuba iyo hooyooyinkaba waxay ugu yeeraan neemkiisa, uguma yeeraan, madaxweyne ugu yeeraan. Taasna waxaan oran karnaa waa hibo loogu riyooday. Magaciisu waa Mawlid baa la dhahaa. Mawlidow haddaan dhahno waxaa laga yaabaa inuu soo jeesan, laakiin madaxweyne haddaan dhahno inuu nooga soo jeesto meel adigu ilaa 100 tilaabo jidha.
Shukaadan Guray, Galaadi.